Walaalahayga koonfureed xataa wax badan uma tarayso in maalinba gobol u yimaado ama qolo gaari intay timaado inay tidhaahdo state baanu nahay. Anigu waxaan jecelahay reer waqooyi oo isku duuban inay walaalahooda koonfureed la midoobaan, ay maxay haday tabashooyinka ay sheeganayaan la xalliyo. Walaalahay reer Awdal tabashadooda waxay ka dhaxaysaa dadka waqooyi dega. Midnimada aynu ka shaqaynaynayn federaalka iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka dhexdeeda aynu kaga shaqaynaynana waxay ka soo bilaabmataa heer gobol. Sidaan aaminsanahay, reer waqooyi iyagoo isku duuban inay walaalahooda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan bay aniga ila tahay. In maalinba gobol la sameeyo wax macnaa ma soo kordhinayso. Midnimadaan wax ku jarnaa inagoo isku duuban oo reer waqooyi ah in aan walaalaheena koonfureed sidaynu ula midownay 60-kii, iyadoo nidaamkii nidaam ka duwan ah oo wax laysla ogol yahay oo wax la kala saxiixday oo saamiga ay qaadanayaan reer waqooyi uu ka duwan yahay midkii hore, inaan ula nimaadno ayaa aniga igala wacan in maalinba gobol loo sii kala jarjaro.
Waayahay, dhanka kale haddii aan u fiirinay, xildhibaane, maadaama aad tiri in maalinba gobol haddii loo soo baxo laga fiican yahay aad tiri, dadka dhinaca kaleed haddaan u eegno, bulshadu waxay qabaan haddii maadaama shalay Khaatumo State ay soo baxeen oo ay Soomaaliya soo raaceen, reer Awdalna Soomaaliya aan raacnay dhahayaan, birina Somaliland oo dhan inay Soomaaliya soo raacayso, sidee u aragtaa?
May, way imanaysaaba, taas waa qasab. Midnimo Soomaaliya kama maarato, laakiin waxaan aaminsanahay iyagoo isku dhan oo siday 60-kii u yimaadeen si lamida ama ka duwan oo ka qurux badan oo waxyaabaha la tabanayay hal dhinac looga soo jeesto inay ila tahay inay ka wanaagsan tahay iyadoo la kala qoqooban yahay in maxay heday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland la galo.
Waayahay, sidaa sheegtay, tabasho ayay qabaan reer Awdal. Tabashadooda in la xalliyo maxaa diidan?
Tabashadooda waxyaabaha sababta u noqday aan anugu dareemaya waxay tahay Muuse oo kursiga isku dhejinaya, inuu doorasho qabta diiday, ummaddii reer Somaliland kala fogeeyey, kala qooqoobay. Iyagoo keliya tabasho ma sheeganayaan, Somaliland dadka dega oo dhan baa tabasho sheeganaya. Waxaanay ka sheeganayaan maamulka ka jira. Maamulka ka jiraana wuu baxayaa, maamulka bedela ayaa laga rabaa inuu wax saxo. Laakiin walaalahayga koonfureed xataa wax badan uma tarayso in maalinba gobol u yimaado ama qolo gaari intay timaado inay tidhaahdo state baanu nahay. Anigu waxaan jecelahay reer waqooyi oo isku duuban inay walaalahooda koonfureed la midoobaan, ay maxay haday tabashooyinka ay sheeganayaan la xalliyo.
Waayahay, waa mahadsantahay xildhibaane. Maadaama dabcan tabashada reer Awdal ay tahay heshiiska badda ee Muuse Biixi uu la galay Itoobiya ay tahay tabashadooda inay ka xun yihiin aawadeed taas ayay uga soo goosanayaan oo gobol Soomaaliya ka mid u noqonayaan, maxaa diidaya inay ku saxnaadaan oo ay Awdal State la baxaan?
Anigu waxaan fahansanahay Awdal meeshay ku taallaa waa gees Itoobiya ay cidhifka ku haysaa. Haddii ay maxay ahayd waxyaabo laga abuuro shaqaaqooyin ah, Itoobiya wuxuu u fududaynaysaa inay Awdal soo geli karto, dhibaatay ku noqon kartaa. Waxaanan aaminsanahay qof dadka Somaliland jooga dhammaantood inaana isku raacsanayn in bad ummad Soomaaliyeed leedahay Etoobiyaan la siiyo. Shacabkaa ka soo horjeeda, waxgaradkoodaa ka soo horjeeda, siyaasiyiintoodaa ka soo horjeeda, miidiyaha waynu ka aragnay. Gobolka aniguna waan ka soo jeedaa, waan ogahay. Waxaanan aaminsanahay dadkoo dhan inay ka siman yihiin. Reer Awdal wax taabanaya ma aha. Badda la qaato waa bad Soomaaliyeed, reer goonihii ma laha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhibaysaa, ay ku tahay lugooyo iyo in hadda dagaal iyo rafaad iyo dhul dambe lagu dagaalamo. Marka anigu waxaan aaminsanahay wax laga midaysan yahay weeyaan, wax reer Awdal keligood gooni u amaha. Annagaa u taagan, annagaa difaaca dalkayaga iyo dadkayaga u taagan, annagaa rabna in Soomaali dhulkeeda aan la bixinin.
Waayahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.